Duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay, Allaha u naxariiste, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland, iyada oo sidoo kalena la calamo saaray Suldaan Daa'uud oo noqonaya wiilkii uu dhalay oo saldanadda halkaasi ka sii ambaqaadi doona. Geerida Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacbiga Somaliland, waxaana Ilaahay ay uga baryeen in uu samir iyo iimaan ka siiyo qarankii, eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaana aaskaasi ka soo qayb galay kumayaal dada oo ka mid ah dad shacbiga Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariistay, sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo. Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa.
Waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay, walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada Firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisa iyo annagana qaali ha inaga siiyo, samir imaan siino.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland baa geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleema saaray ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay ee aan halka ku caleema saaray. Isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland, guud ahaan dowladda, sabir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray "Waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed." Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagii buu ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland baa dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee inagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto.
Waxaynu ku wada xukumannahay mowd baa jira. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna samriyo imaan ha ka siiyo. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa. Wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna aynu soo wada ducayno. Maanta kelmaddaa tacsidunbaa la odhanayaa. Wixii taariikhdiisa ana waxa laga odhan doonaa dib baa laga odhan doonaa, hadday buug noqoto iyo hadday ka sheekayn noqotaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan, Camuud iyo waddanka Ruushka oo uu mar u tegey injineernimada inuu soo barto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleema saaray oo uu la kowsaday sannadkii 1975-kii. Maanta waxaa laga joogaa 45 sannadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka dhigo inta uu u shafeeco qaado. Ilaahay inta uu jannada Fardowso geeye Ilaahay ha ka dhigo. Innagana haynagu anfacado ducaduu inooga tegey. Isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda, halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadiintii qaar ka mida iyo adeerradii oo salaadiin ahaa qaarkood. Kuwa kale waxay ku agaasan yihiin Birjeex agteeda ama beerta reer Suldaan jiiddii ahayd ayay ku aasan yihiin. Halkan waa uu ku dardaarmay in lagu ag aaso awowyadii iyo adeerradii oo halkan ay dabadayda imika ah iskuulka Riis ama tiyaatarka dhinac inta u dhaxaysa ayay xabaalahaasina ku yaallaan. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay Waxaa magaalada Hargeysa maanta joogta, waddooyinkii waa ceeryoon, waa arkaysaanoo jidadkii oo dhammi way xidhan yihiin. Waxaa soo socda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb gelaya Muuse Biixi aaska, oo ay saaxiib iyo isku iskuulba ahaayeen. Waxaa kaloo jooga madaxdii qaranka oo dhan, culimmadii, cuqaashii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Ilaahay jannooyinka fasiixa Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland samariyo imaan Allaha ka siiyo guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay. Wuxuu ahaa suldaankii Somaliland, wuxuu aad iyo aad uga qayb qaatay nabadgelyadii iyo dibudhiskii Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ka waraabiyo jannooyinkiisa waasica. Ilaahay inagana samriyo iimaan Allah inaga siiyo, wax cawil qabana Allah inoogu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka soo jeeday saldalad facweyn oo bilaabantay 1722-kii, maantana aynu joogno 2021. Waxaan leenahay meelo fogfog baa laga yimid. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, nin wanaagsan oo deeqsi oo gacan furan buu ahaa. Waxa weeyaan suldaankii guud ee Somaliland buu ahaa. Innagana Ilaahay ha inaga daba naxariisto, waynu ku cibro qaadanaynaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ahaa suldaankii guud ee qaran Somaliland, beelaha Somaliland, oo maanta xalay ku geeriyooday Hargeysa. Suldaanka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay qowlka saabitka ahaa waafajiyo oo ha fududeeyo, ummaddiisa iyo shacbigii iyo Somaliland iyo awlaaddiisana samir iyo iimaan Ilaha ka sii leenahay. Waxaa kaloo halkan lagu caleema saaray isaguna Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Isagana siduu madaxweynuhu ugu duceeyey baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo suldaan ka shaqeeya nabadda, wadajirka ummadda iyo horumarka Somaliland baan u rajaynaynaa. Ilaahay isna ha ku asturo, dhammaanteenna samir iyo iimaan baan leenahay.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabaasha Allah u waasiciyo, qaranka Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, bahda dhaqankana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, qoyskii iyo ummaddii uu ka tegeyna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Caaqilka suldaanka cusub ee la caleemo saarayna Ilaahay ha u fududeeyo xilka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ahaa suldaanka guud ee salaadiinta dhaqanka reer Somaliland. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariisto, nin weyn oo qaranka ka dhintay buu ahaaye. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan baan uga tacsiyadaynaya suldaanka. Suldaanka cusub ee la boqrayna Ilaahay xilkaa loo boqray ha u fududeeyo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir taariikh weyn buu Somaliland ku leeyahay, waa dadkii dhidibada u taagay Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi weyn oo maanta tiiraayala baa dhintay, nin weyno maanta qaranka ka dhintay weeyaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbaaba maalin ba dhimanaysaa. Maanta waxay naga baxay xidigtii Somaliland u bidhaamisay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu uga yeelo Jannatulfirdowsa dadku geliyo.
Waxaa ka mid ahay bahda garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ahay xarunta guddoomiyaha xarunta horumarinta bulshada. Waxaan xagga uga tacsiyadaynayaa suldaanka guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Odaygu wuxuu ahaa suldaan nabadeed, suldaan waayaaraga, suldaan ummadda isku wada. Ilaahay innagana sidiisoo kale ha inaga yeelo. Wa sala Allahu calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbi.
Ururka dhallinyarada ee degmada Macalin Haaruun waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa geeridii ku timid Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ku xusan haliyey qaran, deeqsinimo iyo dulqaad suldaannimadiisa intuu hayeyba. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa ummadda Somaliland uu ka baxay. Waxaa kaloo uga taaniyadaynayaa halkan suldaanka cusub ee la doortay, suldaanka cusub Ee la caleema saaray Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa raajicuun, ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsuuga darya tinaanaya leh Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaan la ilaaha u naxariisto dhammaan ummadda af Soomaaliya ku hadashan ka tacsiyeynayaa, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaana hambalyo u dirayaa Suldaan Daawuud oo nin dhallinyaro ah oo la calama saaray suldaankaas. Runtii waa sandalad 3 qarni bay soo jirtay. Aabbihi wuxuu xilka hayay muddo saan ku maqaalaa 46 sano. Awowgii Suldaan Diiriya oo ka horreeyey 100 iyo wuxuu hayay 7 sano. Waxa weeye waa sadalada Somaliland ugu cimriga dheer, 3 qarni baana jirtaa. Runtii waa sadalad guuna oo Somaliland ugu qarni weyn. Waxaan dhammaan Somaliland leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ninkaa dhallinyarada ku soo dhoweeyaan gacmo furan. Runtii sadaladana sadalad soo jiraan layla ayaan leeyahay. Suldaankana hala saamaxo dhammaantiin. Cid kastoo wax ka tabanaysaa waxaan leeyahay suldaanka hala saamaxo, waayo wuxuu ahaa nin garab badan ka soo qayb galay, dad badan u dhexdhexaadiyo, howlo badan qabtay buu ahaa, nabadda Somaliland guurta ka qayb galay. Marka waxaan leeyahay cid kastoo reer Somaliland wax ka tirsanaysaaba cafiya saamax. Anaa ugu horreynaya suldaanku cafi weyn yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay jannooyinkiisa firdowsaha ka waraabiyo. Kolley maanta waa geeridiisii, runtiina waxa kaa markhaatiya intaasoo qof oo kasoo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa la dhimanayaa, dhammaanteenna geeraan ku xukumanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi, isimkii ugu weynaa geyga Soomaaliyeed. Runtii anoo ka wakiila isimadii gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaan halkan tacsi diiraaya looga dirayaa suldaanka guud, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed uu ka baxay. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaynaynaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, golaha dhaqanka Somaliland, golaha dhaqanka Hargeysa, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ha u fududeeyo xilkaa culus ee la saaray maanta. Kolle waa aad hawl u weyn wey, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsanteed.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed. Maanta suldaanka aynu caleema saarnay wuxuu tirsanayaa 10 suldaan. 10-kaas suldaan bay iska dhaxleen, shan ka mid waxay ku aasan yihiin halkan. Markaa walaalayaal, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, wuxuu inooga baahan yahay duco, Allah u naxariisto, ka kalena xilka Allah ha ku gudo, innagana dhammaanteen ducada Allah inaga aqbalo, ergeynu nahay. Sidaas baynu Ilaahay u baryaynaa, Allah u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto suldaanka. Waxaan sidoo kale halkan aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaya inuu xilka u fududeeyo Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed oo dhan ugu muuqaal dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ehladii iyo qaraabadii iyo waddanka Somaliland oo dhan iyo dhammaan geliga Soomaalida waan ka tacsiyeynaynaa. Isla markaa waxaan hambalyaynaynaa suldaanka cusub ee la caleema saaray. Ilaahay xilkaa ku asturo. Hada sallallahu alayhi wasallam.
Iyo qaraabadii iyo tolkii iyo wuxuu ka geeriyooday iyo Somaliland oo dhanna waan ka tacsiyadeynaya. Waxaanan ugu ducaynayaa xilka Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay xilka u fududeeyo. Sidaa iyo maalin wanaagsan.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay samriye iimaan dhammaantiin Ilaahay idinka siiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan kaloo halkan hambalyeynaynaa suldaanka la caleema saaray, Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan isagana leeyahay Ilaahay xilka ha kuga asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo ummadda, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan halkan tacsi tiiraya uga dirayaa ilmo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo maanta aan Hargeysa ku aasano, iyo suldaanka cusub aan hambalyeynayno. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowo masraxa suldaanada kusoo dhowow. Waxaan kaloo tacsi uga diraya ummadda Somaliland
Meel kasta ay joogto waxaan leenahay tacsidaas meel kasta way naga soo gaadhay, insha Allah khayr bay noqonaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan tacsi waxaan uga dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, dhammaan reer Somaliland, mujtamaca meel kastay ku nool yihiin, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowsa Ilaahay midigtiisa uu kitaabka ka geliyo. Ilaahay innagana dhammaanteen samariyo imaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Ilaahay inankiisa ugu bedelo mid khayr qaba Ilaahay inooga dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa madaxweynaha Somaliland oo aan leenahay taariikhda Somaliland sideedii ay ahayd buu u waday. Wuxuu maanta fasaxay qarankii Somaliland oo dhan. Waxaa maanta aaskan loo aas qaran loogu samaynaya Suldaan Maxamed. Waxaan leenahay madaxweynaha, Ilaahay ku garansiiyey ayaa mahad leh, adigana waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Maanta waxaad kasbatay shacabkii Somaliland kala badh, maadaama aad waddankii oo dhan fasaxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka cusub ee la magacaabay, Suldaan Daawudna, kii ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dalkaa dadkaa loo magacaabay anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay sabir iyo iimaan hanaga siiyo isagana saadiqa.
Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye marxuum, suldaanka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariis iyo jannadaysa inuu Ilaahay ka yeelo kuwii jannada Jannatulfardowsa Ilaahay geliyo.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan maanta waxaa lagu aasayaa suldaan taariikh weyn ceelkan Somaliland ku leh oo ah suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo iminka xabaalahan lagu aasayo awoyaashiisii ay ku aasan yihiin, oo noqday suldaankii afraad ee lagu aaso xudunta Hargeysa ee ka soo horjeeda tiyaatarka Hargeysa. Suldaanku Allah u naxariisto. Halkanna waxaa lagu calama saaray inankiisa curad, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan leenahay Ilaahay suldaan khayr qaba asaga Somaliland dhan ha uga dhigo. Suldaankaa dhintayna wuxuu ahaa suldaan inta af Soomaaliya ku hadasho dhan u ahaa suldaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan xaggan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida ku timi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo ah suldaan in badan waddanka wax u soo qabtay. Halkanna waxaan uga hambalyaynayaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi oo leeyahay hambaliya xilka lagu dhiibanaya Ilaahay kugu asturo insha Allah.
Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland waxaa tacsi u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland, waxaana dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay aanu ka qabannay codad kala duwan oo ay Ilaahay u weydiinayaan inuu suldaanka naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Suldaan guud, suldaan qaran, suldaan Soomaaliyeed buu ahaa. Maanta baa kulli nafsin daaqatulmowt. Marka waa u tacsidaynaynaa, waa u tacsidaynaynaa. Maantaba godkii lagu waa gabankii weynaaye, geeridu mar bay kaa dishaa. Kii ku gaasiraya maalin buu gaboor kaa cunaa geeli kuu dhalay. Horta geeridu waa xaq, laakiinse nin culus baa inaga baxay, suldaan culus baa inaga baxay, suldaan guud baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo ehelka iyo qaraabada iyo qaranka iyo Jumhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna, samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa u ducaynaynaa.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Suldaan Maxamed, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro. Waxa uu ka baxay qaranka Somaliland. Waa suldaanku maanta nabadda aynu haysanno raggii ku tuntuunsaday inay Somaliland jirto u huray mool iyo naftiisaba ayuu ka mid ahaa. Waxaan qaranka Somalilandna ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee inagu timi dhammaanteen, gaar ahaanna reer suldaan, iyagana waan tacsiyadaynayaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka geeriyooday suldaankii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, qabrigana ha u waasiciyo, jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna samir yema Ilaahay ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa suldaan qaali oo naga wada baxay, dhammaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga uu ka baxay. Wuxuu ahaa suldaan marka labaad suldaan Somaliland ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo.
Inoogu bedelo.
Halkan wax tacsiya u dirayaa tiiraanyale oo naxariis leh. Ilaahay ha waraabiyo suldaankii guud ee Somaliland. Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasho gobollada oo dhanba waxay u tacsiyeynayaan suldaanka inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Suldaanku wuxuu ahaa nin deeqsiya, nin geesiya, nin nabadda iyo wanaagga ku adadag, nin xumaanta neceb, nin mar kasta bulshada Somaliland la jecel wanaaggooda. Suldaanka waxaa lagu xasuusan doonaa geedigii dheeraa ee nabadda Somaliland, markii 94-kii beelaha Somaliland isku dhaceen, sidii gobonnimada iyo sharafta lahayd uu soo afjaray khilaafkii yaraa ee reeraha dhexdooda soo galay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumka oo inaga wada baxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dadkana waxaan ka codsan lahaa intii suldaanka ay wax iska soo gaadheen, inkastoo waa qof addoonoo wanaagsan, inay saamaxaan una duceeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu beddelkiisii oo khayr qaba oo nabadda iyo dhiiranaanta iyo wanaaggii, geesinimadii iyo deeqsinimadiisii oo kale leh inuu Ilaahay inoogu bedelo.
Halkan waxaan ugu taaganahay tacsida suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo shalay fiidnimadii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay ummadda dhammaan reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii, bahda dhaqanka, dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Qof waliba maalin buu leeyahay au dhimanayaa, waa dhees wada daba socdaa. Suldaanka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii au ku geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaanu leenahay suldaankii suldaamada, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Maanta waxaa dhacday geeri weyn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii raxmaanla ka waraabiyo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa xigtadii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo awlaaddiisiiba. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa, aad iyo aad baanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii raxmaanla ka waraabiyo.
Ka ugu horraysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiya suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waa suldaan faciisu aad u fog yahay, waa suldaan qiimuhu leeyahay reer Somaliland oo dham ay garanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suldaankaasu horta nin aqoon-yahana buu ahaa. Kulliyaddii Gaahir buu, jaamacaddii Gaahir buu ka baxay. Dadku hoosuma yaqaaniin.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu maanta aasaynaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Ilaahay janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Wuxuu dhintay maalinkiisii buu dhintay. Waa waxa weeya suldaan taariikh weyn leh, Somaliland taariikh weyn ku leh, nabadayntii kaalin weyn ku leh. Waxa weeyaan lama ilaabi karo wixii uu soo geystay iyo wixii uu qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janatulfirdowso ka waraabiyo, cawil khayr qabana Soomaali oo dhan Ilaahay ka siiyo, Somaliland ka siiyo, qoyskiisa ka siiyo, qaraabadiisa ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baynu naxariis weydiinaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kul nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaar udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa nin qaaliya, nin aad iyo aad u qiimo leh, nin wuxuu ahaa aqoonyahana, dhaqanyahana, garanaya waxay tahay saldanaddu, oo ka soo jeedo saldanad fac weyn oo taariikh leh, oo 1700, 1674-kii caleemasaarkii ugu horreeyey reerkana ka soo jeedaa caleemasaaray. Maantana Ilaahay wuxuu igu simay inaan anigu caleema saaro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannadii firdowse geeyo, ahalkiisii cidduu ka baxayna samir inuu ka siiyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Ilaahay hoosiyo. Qoyskii, qaraabadii iyo reerkii iyo dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhanna samir iimaan baanu leenahay. Suldaan guud buu ahaa. Runtii waxa weeyaan suldaan baa ka baxay, odaygii Somaliland buu ahaa. Waxaanu leenahay qabriga Ilaahay ha u nuuro, qabriga Ilaahay ha waasiciyo. Ilaahay kulligeenna samir iyo iimaan, dhammaanteenna samir iimaan baan leenahay.
Madax dhaqameedka dhammaantii, raaskii uu ka baxay, xigtadii iyo xasabihiiba samir iyo iimaan Allah ka siiya, saadaqa wax roon Allah ugu bedelo, asagana naxariistii janna Allah ha siiyo. Ilaahay jannata fardowse ha geeyo. Sakaraadka ka dhammaaye su'aasha Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, qiyaama Ilaahay u shafeeco.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ergaanu nahay, inuu naga aqbalo. Ilaahay inuu naga aqbala baan rajaynaya. Suldaan wanaagsan buu ahaa, suldaan soo jireena buu ahaa, suldaankii Somaliland buu ahaa. Aad iyo aad buu nin taliyaa u ahaa, taliyuu ahaa Somaliland oo dhan u taliyaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Allah ha u waasiciyo, qiyaama Allah u shafeeco, jannata fardowsa Allah ha geeyo. Halkii uu ka baxayna beddel khayr qaba Allah ha keeno. Ilaahay ubadkiisa iyo ooridiisii iyo dadkii uu ka baxay iyo Somaliland oo dhan samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsadaynayaa suldaankii guud ee Somaliland. Wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa ninaanu meel isku majilisnahay, ninaanu aqoon badan u leeyahay buu ahaa. Dhammaan Soomaali waa ka tacsadaynayaa iyo qoyskii iyo qoyskiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta kolley halkan aan joogna waa aaskii Suldaan Maxamed oo ahaa salaadiinta ugu waaweyn reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan nin suldaano aba. Anugu waxaan ku garaadsaday isagoo la leeyahay Suldaan Maxamed ha la soo dhoweeyo, maanta nabadayntii ka shaqaynaya ayaanu garaadsado. Wuxuu horreeyaanu taan maqlay markaan dhegaystay Raadiyo Hargeysa ee ka bixisa waxaad 92-kii bergidaa dunidu waallay, ninkii go'aan la dhex cararayay ee ragga qoriga sita intuu bokoradda ku qaato qoriga ka soo qaaday ilaa war nabadda qaado ayuu horta ka mid ahaa dee. Laakiin Ilaahay baan cid waxba la lahayn, madhinta waa Ilaahay. Maanta waynaga halaa ku aasayna halqiga intaa leeg waxay halkaa uga soo qayb galeen, qofna rabshadu ma iman inuu ka qayb galo jinaasada ee Suldaan Maxamed ayaa halkaa loo yimi. Marka waxaan leenahay Ilaahay samiriye iman haynaga siiyo suldaankii guud.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland iyo Soomaali meel kastoo degtana uu samriya imaan ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, nabadgelyada ka shaqeeya, maxaanku raadaayey, qof kasta oo karaamaysan. Annagu mar kasta markuu noo imaado noo yeedho waxaannu dareemi jirnay khalkhal baannu dareemi jirnay, sababtoo ah uu qof karaamaysan buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dadkoo dhanna way ducaynayaan, annaguna waanu ducaynaynaa. Naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa caaqiibo leh, nin wuxuu ahaa wanaagsan, nin ummaddu ay ka dambaysuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa xaq geeridu. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali oo idil meel kastay joogto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi suldaankii guud ee salaadiinta ee Somaliland suldaanka uu ahaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoyskiiyo qaraabadii uu ka geeriyooday, iyagana waan ka tacsiyadaynayaa.
Waa geeri naxdin leh, waa tiir weyn oo Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba ka baxay. Markaa waxaannu leenahay suldaanka Ilaahay ha kuu furo jannooyinka ta ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee bini'aadamku iyo dadkuba tabayaan.
Waxaannu ka nimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaannu nahay wafdi ballaadhan, inta salaadiinta iyo inta madax dhaqameedka. Waxaa hoggaaminaya garaadkii garaadada, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, wasiiradii kililka, xildhibaanadii. Waxaannu u nimi inaannu jinaasaddaannu aaskaannu ka soo qayb gallay. Caleemasaar kale insha Allahu tacaala iyadana waannu ka qayb galaynaa. Sidaas iyo assalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaanka ka siiyo.
In Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan in Somaliland oo dhan wuxuu ahaa, waa suldaan, waa suldaankii Somaliland weeyaan. Aad baan ugu aad Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Aad baan uga taxsiyadeynaa, aad baan uga taxsiyadeynaa geeridaa ku timi maanta. Aad baana loo sida wanaagsan dowladda uga soo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dowladdii.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa xabaasha dusheeda loogu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waana wiilka curad ee marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu alay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye, waxaan marka hore aanu u ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo. Suldaan reer muu ahayna, suldaan Somaliland oo dhanna muu ahay. Alla samir iyo iimaan haynaga siiyo. Haddaannu intaa ku dhaafno, annagu haddaannu nahay guddidii madax dhaqameedka ahayd ee loo saaray arrintaa, xalay waaga agtiisaanu ayaa noo bariyey. Waxaannu soo gaadhnay go'aan. Go'aankaas waxaa sheegi doona cid aan halkan keeni doono. Marka hore waxaannu lahayn dhaqan. Dhaqankayaga waxaa marka hore ducaynaya Maxamed Daa'uud, waxaa ducaynaya Suldaan Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا قلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم فرج همنا غمنا وعمنا عنا عن جميع المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa marxuumka inaga baxay, marxuun Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay inuu uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah qabrigiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kitaabkiisa gacanta ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu rawda min riyaadi iljanna uga dhigo qabrigiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Somaliland oo dhan, ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibbadiina in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu samir iyo iimaan inaga siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddigaa ka koobna 25-ka markay dhinac walba eegeen, markay wax qiimeeyeen, waxa ay qaateen, ay isla qaateen in laga dhigo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ninkii beddelayey inankiisa curad oo ah Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ka diyaarinay Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka mid ahaa salaadiinta ugu faca weyne Somaliland. Waxaana aanu ka qabannay, sida aad la soo socoteen, guud ahaanba dadkii halkan ka dirayey tacsida. Tan iyo intaan iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo sawirqaade Cawil Cabdi Kaahin oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Iyo maalmo adkaan waa aroorya samaan.